Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dhismahan quruxda badan oo la isleeyahay dhismahan malaha kuma yaalla Soomaaliya. Ilaahay baa iskale mahadda marka koowaad. Marka labaad waxaa iskale ciddii dhistay mashruucaan fulisay. Waan leeyahay hay-adaha, gaar ahaan SSF iyo cidday wax ka soo qaaday. Laakiin hal shay baa asala, hadalkayga dib baan u dhigan doonaa. Ma ayna suurto gasheen haddayna jirin amni iyo dowladnimo in la dhiso gurigan oo kale. Waxaa sababa in la dhiso waa in ammaan jiro, dowladnimona jirto. Taasaa waxay ku dhiiri gelinaysaa cid kasta oo rabta inay na caawiso inay hesho sabab ama environment ama xaalad ay nagu caawin karayso. Gurigaan aad arkaysaan meeshaana waxay ahayd dhul dunsan, calaqa lagu kariyo, raje aan laga sugan in dhismo noocan oo kalea laga dhiso. Waxaan u malaynaya intuu dhismuhu socday saddex goor baan dhismahan dib loo dumiyey oo la mar walba standardku sidaan ma ahayn, sidaan ma ahayn. Waa guul taariikhi ah, waana wax Soomaalida u ah faa'iido, reer Jubbalandna u ah, reer Kismaayana u ah. Waxaan rabaa inaan u diro tacsi mar kale ninkii dhisay shirkaddii gurigaan dhisaysay ee qandaraaska qaadatay. Ninkii agaasimaha shirkadda, managerka ka ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariista, isagoo shaqada dhismahan ku dhex jiray, Nuur Cali Maga. SSF na waxaan uga tacsiyeynayaa qaraxii ugu dambeeyey wiilashii ay ku weyday iyaduna ee kaga dhintay Nairobi, iyagana waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan jeclahay inaan kelmadeyda kaga hadli doono xafladda. Aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum.